Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Koore ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarta ka soo jeeda gobolada Sool iyo Xaysimo. Kulankaasoo ku qabsamay Hotel Rays ee magaalada Laascanood ayaa cuqaasha iyo waxgaradka wuxuu kala hadlay in la adkeeyo nabadgelyada lagana wada shaqeeyo wada noolaanshaha beelaha wadadega goboladaasi. Wasiirka ayaa kulankaasi ugu baaqay bulshada gobolka Xaysimo iyo gobolka Soolba inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka guud ee dalka. Shirka wasaaradda ayaa isagoo kulankaasi kabacdi la hadlay warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caddeeyey ujeedada kulankaasi iyo weliba diyaargarowga shir dhowaan la filayo inuu ku qabsoomo xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex.
Bismillahi raxmaani raxiim. Odayaasha iyo dadka deegaanka ka soo jeeday waxaanu iska wareysanay uun howlaha nabadgelyada iyo deegaanada. Si fiican baanuna isula qaadanay. Waxaanu hoos isaga wareysanay waxyaalaha ka jira deegaamada, gaar ahaan kuwa hadda dib u heshiisiintu ka socoto. Warkaana meel fiican baanu isla dhignay. War baa jiray xanshashaqa oo magaalada la dhex marinayey. Warkaasina wuxuu noqday war xunow laguwaa, wax ka jiraana ma jiraan. Guud ahaanna si macnale baanu isugu afkarannay in shirkaa loo daayo inuu yahay shir dhaqan oo ay ku heshiinayaan dadka deegaanku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a odayaashii waxgaradkii la kulmay wasiirka, isagoo sheegay inuu wasiirka uga mahad celiyeen kasoo qaybgalka ay kulankaasi uu kala soo qayb galay.
Halkan de waxaan ka salaamayaa wasiirka khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Samaan. Halkan waxaa ka dhacay oo maanta aanu isugu nimid arrin aad iyo aad u muhiimsan, arrin dhaxalgala, arrin waxtara oo waxa weeye hadday tahay xukuumadda Somalilandna waxtara, hadday tahay populationka ama shacabka gobollada Sool, Xaysimo iyo Sanaag dhaxalgal weyn u ah. Waxa weeye dhaxalgalkaas waxa weeye caqabado ka jiray halkaa, caqabadihii ugu waaweynaya beesha iyada dhex yaallay qaar ka mid ah oo insha Allah aanu rabno inaanu iminka sida ugu dhaqsiyaha badan u afjarro hawsheedii iyo qabanqaabadeedii lagu jiro iyo diyaargarowgeedii ayaa wasiirku noogu yimi halka ay wax marayaan iyo sida howluhu socdaan. Dabeedna isxogwaraysi badan oo wasiirka la siiyey iyo cuqaashii, waxgaradkii, guddigii qabanqaabada inay hawshaasi meel wanaagsan marayso ayaanu isla garanay. Wasiirkaanu ribood ku siinay, ilaahayna waanu ku baray meel wanaagsan bay hawshaasi noo maraysaa. Xukuumadda Somaliland iyo wasiirka khayraadka biyaha noo yimi arrinkaa nagu soo boqdayna waanu uga mahad celinaynaa. Shirku wuxuu u socdaa waxa weeye waa shir dhaqan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.